Kusoo dhawow daawade markaan qaybta 17aad ee sheekada oo meel xasaasi ah maraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Qaybtii hore waxay noo joogtay markii Israa'iiliyiintu ay isku qanciyeen in haddii ay gebi ahaanba soo furan waayaan oo ay maxaabiisteeda dalban waayaan, ay waayi doonaan xogo badan oo ku aadan dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo qorshayaasha milatariga Israa'iil. Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa sidan. Markana maxaabiis isdhaafsigii. Go'aankii ka soo baxay kulamada mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxa uu noqday in Isxaaq Xuufi uu ku dhawaaqo inay aqbaleen dalabka Falastiiniyiinta, iyada oo hay-adda Laanqeyrta Cas ay u daayeen inay iyadu ay soo xusho dalka Falastiiniyiinta iyo Yahuudda isku dhaafsan doonaan maxaabiista. Marka ay sidaan ay sheegayaan Yahuuddu, waxay cabsi ay ka qabeen in haddii aan dal saddexaad oo hawsha fududeeya ammaankana suga aan lagu soo darin, ay dhici karto inay Falastiiniyiintu qiyaamo ay ku kacaan, Israa'iilna ay ula soo baxaan howl kaleento oo aanay kasii baaraan degin. Markii ay ku guulaysatay in Falastiiniyiinta iyo Yahuudda ay aqbalaan in la isku beddesho Amiina Almufti iyo labadii halyey ee reer Falastiin ee kale ahaa Maxamed Mahdi Basiisow iyo sidoo kale Weliim Nasar, ayaa hay-adda Laanqeyrta Cas waxay bilowday dadaal kale oo ay ku raadanayso dalkii saddexaad ee hawshan ay ka dhici lahayd, dushana ka sugi lahaa ammaanka. Waxaa diiday Talyaaniga, Gariiga, Bulgeriya iyo Faransiiska, laakiin waxaa markii dambe ogolaaday dalalka Turkiga, Qubrus iyo Romaniya. Falastiiniyiinta dhankooda waxay soo dhoweeyeen in hawshan ay ka dhacdo dalka Qubrus. Sidoo kalena Israa'iil Qubrus ayaa ay ogolaatay, laakiin waxay ku xidheen shardiga ah inuu socodka hawshan uu faragelin uu ku lahaado ergey ka socda Qaramada Midoobay si loo sugo ammaanka. Shardigan ee Yahuudda ay soo jeediyeen waxa uu ka caraysiiyey Qubrus oo u aragtay kalsooni darre Israa'iil ay ku qabto awoodda dalkooda uu u leeyahay sugidda ammaanka. Safiirkii Israa'iil u joogay Qubrus ayaa sanadkii 1980kii raaligelin rasmi ah ka bixiyey hadalka Israa'iil, waxaana uu sheegay in dalkiisa uu la leeyahay Qubrus xiriir dhow, kaasoo dana badan ay wadaagaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Qubrus ayaa 13kii bishii Februari sanadkii 1980kii iclaamiyey inay noqoto maalinta howsha maxaabiista isdhaafsiga ee Falastiiniyiinta iyo Yahuudda ay dhacayso. Waxa uu sheegay in howsha ay ka dhici doonto gegidda diyaaradaha ee magaalada Larnaka, isaga oo sheegay in dhammaan duulimaadyada la joojin doono, kuwaas oo gebi ahaanba howshii ka socotay garoonka ama madaarka la joojin doono. Heerka sugidda ammaanka Qubrusna waxaa la gaarsiiyey halkii ugu sarraysay abid. Maxaabiis isdhaafsigaasi Falastiiniyiinta iyo Israa'iil waxa uu noqonaya kii abid ugu horreeyay ee Falastiiniyiinta iyo Yahuudda dhex mara, taasoo sabab u ahayd in warwar badan iyo sidoo kale baqdani ay harayso dhammaan mas-uuliyiinta Israa'iil. Waxaa cabsi weyn ay ka qabeen in Falastiiniyiintu ay masrixiyad jilayaan oo ay damacsan yihiin in madaarka lagu magacaabo Larnaaka dhexdiisa ay dhib ay ka geystaan ama diyaaradda ay ku afduubtaan. Falastiiniyiinta qudhooda ma aysan shaki la'ayn, waayo waxa ay niyadda ay ku hayeen taariikhda howlgallada arxandarrada ah ee Mossad meelo badan oo dunida ka mid ahna ay ka fulisay. Waxaa mar walbaa niyadda ay ku hayeen suurtagalnimada inay Israa'iil ee madaarkaas ay ka fuliso qiyaamo ay ku bilaabayso dagaal ay ku dilayaan mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, markaasna ay si nabada u kaxaysan karayaan Amiina Almufti, iyaga oo aana sii daynin maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee halyeeyada ahaa. Sarkaal ka socda xarunta maamulka PLO ee magaalada Bayruut ayaa wafdi ahaan loogu diray xafiis hoosaad ururka PLO ee magaalada Sayda oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Xafiiskani waxaa maamul ahaan uu hoos imaanaya deegaanka uu ku yaala godka Sacraana iyo xeryaha milatariga ee ku dhow. Ujeeddada sarkaalkan loo soo diray waxa uu ahaa inuu isaga uu mas-uul uu ka noqdo soo kaxaynta Amiina iyo sugidda amnigeeda inta gacanta loo gelinayo Mossad. Gaari noociisa oo jiib ahaa oo sida sargaalkii laga soo diray Bayruut iyo mas-uuliyiintii deegaanka uu u yimi ayaa waxay u kici timeen dhinaca godka Sacraana. Jidka oo ahaa mid aanan wanaagsaneyn oo si kadeeda isugu dhiibaya buuraha midba midka ka dambaysa ayaa ugu dambayntii safarkoodii waxa uu noqday mid rafaad iyo daal badan ay kala kulmaan, waxaana ugu dambayntii ay gaareen sargaalka. Markiiba sargaalkii ergeyga ahaa iyo mas-uuliyiintii la socotay waxa ay galeen godka. Ilays aad u xoog badan oo wafdigana loo sii qorsheeyey ayaa ka baxaya godka gudihiisa. Waa Amiina oo jirkeedii dhisnaa iyo sidoo kale quruxdii meel iska dhigtay.
Waa hubaal in qofkii yaqaana aanu garasho ha joogto ee gebi ahaanba uusan malaysan karaynin. Waa qalfoof ay silsilada si bilaa naxariis ah ay uga jabsan tahay. Muddo 5 sano ah ayaa ay ku jirtay godkan iyo nolosheedii darxumada ahayd. Marka aynu eegno nolosha 5ta sano ee ku jirtay, layaab noqon mayso inay lafa isu suran oo ruuxi ay ku jirto oo keliya inay noqotay. Sargaalkii laga soo diray magaalada Bayruud ayaa wuxuu ku soo dhowaaday Amiina. Inkastoo bilowgii ay argagaxday Amiina, haddana markii ay wejigiisii aragtay, naxdintii waa ay ka yaraatay. Aqoonteeda cilmi nafsiga ayaa markiiba waxay ka caawisay inay wejiga ninkan ay ka akhrisato inuu nabad ugu socdo. Cod aad u liita oo la dareemi karaya inuu si dirqa uga soo baxaya ayaa ay ku tiray: "Ma wakhtigii la idili lahaa ayaa la gaadhay?" Sargaalkii oo aad mooddo inuu ka shaki qabo in qalfooftaani uu maqlayo codkiisa iyo in kale ayaa inta uu ku dhowaaday waxa uu yidhi si hadalkeedii uu u maqalsiiyo: "Waa lagu sii dayn doonaa, waxa aanad marlabaad ku noqon doontaa Israa'iil." Xubnihii jirkeeda oo dhan ayaa gariiray, jirkeeda ayaa ay hanan kari weyday, labadii indhoodna waa ay weynaysay iyada oo iskala garanla naxdin iyo farxad midka ay dareemayso. Sargaalka Falastiiniga ahaa oo dareemay sida ay ula yaabtay ayaa marlabaad waxa uu ku yidhi: "10 maalmood gudahood adiga oo xor ah ayaad dhex joogi doontaa Israa'iil. Waxba ha iga baqan, cadaabtii iyo ciqaabtii adiga lagu marsiin jiray waa ay dhammaatay." Sargaalkii si uu ugu muujiyey inaanu u soo dhoweyn raggii hore ee ciqaabta marsiin jiray, una xasuusiyo inaanay naxariis aysan ku lahayn qalbigiisa, ayaa isaga oo weli hadalkiisii ku jira waxa uu dareensiiyey in ciqaab kasta oo loo geysta ay ahayd mid ay mutaysatay. Waxaana uu yidhi: "Wixii kugu dhacay marka loo eego waxa aad annaga noo geysatay waxba ma ahan. Waxa aynu nahay gob agtooda lagu badbaadi karo. Waxa aanu ku faraxsannahay imaanshiyahaagii. Sababta aanu kalsoonida xaddhaafka ahayd aan saarnay waxay ahayd carabnimadaada, daacadnimadaada iyo sidoo kale kalgacayl aanu laabtayada kugu abuurnay, iyada oo aan naxariis darre iyo wejiga xiran aan ku qaabilayno dad kale oo badan, islamarkaana laga yaabo inay qaarkood kaa wanaagsanaan lahaayeen. Laakiin waxa aad abaalkii noogu rogtay ama aad noogu gudday inaad sabab u noqotay dilka tobannaan qof oo beri ahaa, kuwaas oo ahaa dhallinyaradeenii kuwo ka mid ah. Waxa aad noqotay nacab ku raaxaystay baroorta hooyooyinka gablankooda ama carmalanimadooda aad sabab u ahayd." Inta ay si qoto dheer u dhageysatay hadalka sargaalkan ayaa ilmo ay hayn kari weyday indhaheedii, waana ay kasoo butaacday ilin badan. Laakiin sargaalka waa uu kala garan waayey in ilinta ka imaanaysa ay tahay murugo iyo ciil wixii ay samaysay uu ka keenay, iyo inay tahay ilmo farxadda ku saabsan badbaadada ay iminka badbaadaysa inay ka keentay. Isagoo hadalkiisa sii wata, balse aad mooddo markaan inuu fariin faraayo maskaxdeeda, Isaga oo hadalkiisa sii wata, balse aad u moodo inuu fariin u farayo madaxdeedii Muusaad, ayaa waxa uu ku yidhi: "Marwoy, dhulka aad joogto waa dhul Carbeed, waa dhulkii aad ku dhalatay, waa dhulkii ciiddiisa iyo dadkiisaba ay ku daryeeleen oo xuduntaadii ay taallay, balse adigu aad khiyaamaysay. Dadka aad khiyaamaysay waa dadkaadii, laakiin waxaad ku bishaaraysanaysaa in maalintii ay noqotaba iyo ciddii soo gaadhaba dadkaani ay xaqooda iyo ciiddooda ay heli doonaan. Halgankan waan sii wadaynaa, dhiiggayaga iyo ka ubadkayagaba waxa aanu u huraynaa inaan halkan badbaadinno. Waxaad ogaataa halka aad ku socotay ee Israa'iil inaad adigu aadan lahayn asal iyo isirna toona aadan la wadaagin, haddii lagugu soo dhoweeyana ay maalmo uun keliya noqon doonto." Hadalladan miisaanka leh ayaa ay u adkaysan kari weyday, cagaha kuma aysan sii taagnaan karayn. Dhanka kalena waxa ay ogeyd in dhammaan ay xaqiiqo iyo runba ay yihiin. Sargaalkan hadalka uu u jeedinayo ma ahayn mid uu iyada ku qiyaamaynayo ama uu ku calaacalayo, waxay ahayd fariin la isku ogaa. Waxa uu erayadan uga dhigayay Amiina taariikh. Waxa uu garawsanaa inay goor ay noqotoba ay Amiine imaan doonto maalin iyada oo erayada ay dib ay ugu soo dhici doonaan maskaxdeeda, maalinna ay ka qoomamayn doonto wixii ay fashay. Sidaasi awgeed waxa ay doonayeen in uu u dhigo erayo maalintaas ku noqday ciqaab iyo sidoo kale cadaab dheeraad ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo muddo 5 sano kadib a markii ugu horreysay oo loo keeno cunto iyada ay dalbatay oo dooqeeda ahayd, sababtoo ah 5tan sano waxay ahayd maxbuus aanu dooq lahayn. Markaana jidkii Israa'iil lagaa fur silsiladii oo waa lagu qaadayaa. Ma farxad aad baraare ku sii jiraysaa, mise waa farxad bilow u ah hoogga kugu soo socda? Amiine ayaa nafteeda su-aashan weydiisay, iyada oo qabta dareen aanay cabiri karaynin. Waxa ay fahmi la'dahay waxa dhacay iyo sida ay wax u jiraan.
Sida ay ku caddaysay waraaqadaheedii xasuus qorka ay ku aruurin jirtay ee la helay, maalintaasi wixii ka dambeeyey maalin kastaa oo dhaaftaa waxay xasuusan jirtay ereyadii sargaalkii reer Falastiiniga ahaa ee u ballanqaaday in la sii dayn doono, kaas oo khudbadiisii ugu dambeeyey ugu jeediyey xabsigii Sacraana ee ay ku jirtay. Mar ay waraaqadaheeda xasuus qorka kaga sheekeynaysa arrintan, waxay qortay waxaa ka mid ahaa: kelmadaha uu sargaalkaasi ugu lahaa waxa ay ahaayeen kuwo sida leebta oo kale u jibaaxayay jirkayga oo dhan ama maskaxdayda. Waxa ay dhaawac ay gaarsiiyeen isu dheelitirnaantaydii, waxaana ay tirtireen rajadeydii iyo wixii hami ah ee igu jiray. Waxay igu rideen badweyn kacsan oo mawjadaheedu gudcur iyo cabsi ay yihiin. Waxaan ku dhowaaday inaan qayliyo kana baryo inuu ii naxariisto oo uu hadalkan iga kala daayo, inuu iga daayo hadalladaas sida waranka ah u mudaya qalbigayga dhaawacan. Laakiin ma uusan kala joojin. Ereyada sida xabadda madfaca ka dhacda oo kale ayuu marba marka ka dambaysa igu sii rogayay. Hoos ayaa naftaydii waxaan ku idhi, tolow kanina muxuu kaa soo doonay? Miyaanu arkaynin sida aan u ekaaday iyo dullinimada i saarnayd? Ma waxa uu igu yimi inuu i xasuusiyo liidmadaydii iyo sidoo kale dacdarrada aan ku noolahay, mise inuu dib iigu kiciyo xasuuso hore oo aan aasay, sida uu iigu ciqaabo xasuus soo kicisa damiirkaygii dhintay? Waxa keliya ee aan maalintaa idinka sheegi karaa waa in aan garowsaday in aan la hadhay gebi ahaanba wixii Alle uu ii abuuray. Waxa aan guddoonsaday inaan haba yaraatee aanan ku habboonayn inaan noqdo hooyo. Haweenay sidayda oo kale ah oo uurkeedii ay khiyaamo dhaamisay, sidee ayay ilmo beri ah u qaadi kartaa oo ay naaskeeda u nuujin kartaa? Gabar dilaysa ubad da'yar ah, hooyooyinkoodna ku silcinaysa murugada geeridooda, hooyanimo ma u qalantaa? Tolow haddii aan qaladkaasi hadda qirsanahay, markii aan ku kacaya miyaan waalnaa, mise wax kale ayaan istusay? Waxaan isweydiiyey, hooyaday kumee aan labadaada gacmood dhexdooda soo galo oo madaxayga saara laabtaadii naxariista badneed, anigoo xoog isu dhejinaya? Aabbahayow kumee aad maanta un aad iga fududaysid musiibada igu habsatay? Waxaan u boholyoobay talooyinkaagii ii noqon jiray faynuusta oo kale oo aan ku ilaysto ama iftiinsado jidka aan u marayo mustaqbalkayga. Sidee aan u dayacay talooyinkaadii iyo barbaarintaadii aad caruurnimadii iyo dhallinyarnimadiiba igu garab taagneed? Wiilashii aan la dhashay aan ka weheshan jiray waayaha adduunka iyo duruufaha dhallinyaronimo iyo hablahaygii mee? Eedooyinkaygii, habaryaaryaashay iyo asxaabtii maxaan ku beddeshay? Daahyadii xariirta ahaa iyo agabkii quruxda badnaa ee gurigayga ku sharaxnaa ma godkan ayaan ku beddeshay? Tolow maanta hooyaday ma inta ay xamaamtaydii guriga dibaddiisii u soo saartay ayaa i gubtay iyada oo inacladaysa, mise waxa ay nafteyda ku samarsiisaa inay dharkaygii laabta ay ku qabsato si urta dhididkayga qalbigeeda kaarjibin uu ugu noqdo? Maanta adduun waxa keliya ee igaga hadhay waa aamus oo ilintaada ama ilmadaada wehesho inta aad sugayso geerida. Waa erayo muujinaya inay ugu dambayntii Aamina ay ku noolaatay nolol quus iyo rajabeel ahayd. Markaana daqiiqadihii murugada. 9-kii bishii labaad sanadkii 1980-kii, goor arooryo hore ah ayaa Aamina si aasir u ahayd looga soo qaaday saldhigga ay ciidanka Falastiiniyiinta lahaayeen oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, magaalada ku taalla ee Sayda. Galabnimadii isla maalintaasi goor fiida ayaa mar kale loo qaaday dhinaca magaalada Bayruut. Waxa ay saarneed gaari yar oo hareere ay socdeen baabuur yaryar oo ay saaran yihiin ciidamo si weyn u hubaysani. Habeenkaasi waxaa la keenay guri ka mid a xarumaha maamulka Falastiiniyiinta, iyada oo la dejiyey gurigaasi. Waxaa la dejiyey qol aad u qurux badan oo maskaxdeeduba ay ilowday in noociisa uu jiro. Waxaa gurigan oo dhan dhan walba ka taagnaa ilaalo aad u hubaysan. Habeenkaasi mar ay kaga warantay waraaqadaheedii xasuus qorka, waxa ay tiri: maalintii iigu horreysay waxa aan galay godka Sacraana isaga oo madow ah. Waxa aan maalinta ka soo baxay isaga oo madow ah. Labada indhood ayaan labadan jeerba aan ka xidhnaa, taas oo keentay in wax walba ay madow ay ii noqdaan. Markii la isoo saarayay in indhaha la iga xidhaa waxay ahayd dantayda. Waxaa laga cabsi qabay in haddii si kedis ah aan uga soo baxo qorraxda iyo iftiinka oo aanan arag 1651 maalmood, inay suurtagal ay ii ahayd in ilayskaa aan iloobay ee kediska ahi uu la tago nuurka indhahayga oo aan caamiyo noqdo.
Waa dad aad u wanaagsan oo qalbi fiican Falastiiniyiintu. Waxay ila doonayeen inaanan indho beelin oo marka aan dibadda u soo baxo aan kala garan waayo wejiyada dadka. Markii aan Bayruut aan imid, laba hablood oo nadiif ahaa ayaa si gaara ii daryeelayay, xamaamkana i geynayay. Muddo ka badan 5 sano ayaa aan markii ugu horreysay jirkaygii oo dhan aan mayray ama aan qubaystay. Waxa aan galay hurdo aad mooddo suuxis. Waxa igu xidhxidhnaa xarka jilicsan oo maas ah. Waxa aan cunay cunto aad u macaan oo sannado iga maqnaa. Aniga ayaa dalbanayay, sida aan doono ayaana la iigu keenayay. Markii aan ladnidan arkay ayuu igalay damac intaasi ka sii badan. Sargaalkii qaabilsanaa ilaalinteyda ayaan ka codsaday inuu ii fuliyo hami qaali igu ahaa oo muddadaa sannadada ahaydba naftaydii aan ku hayay. Waxa aanu ka baryay inuu ii oggolaado inaan hooyaday oo joogta Camaam aan kula hadlo taleefan. Laakiin markii uu sargaalka ii sheegay in codsigaygaasi uu yahay mid aan haba yaraatee aan la aqbali karaynin, ayaan mar labaad candhuuftaydii dib u liqay. Waxa i galay dareen ii sheegaya inaanan dib codkeeda u maqli doonin hooyaday. Markii aan Israa'iil tagana ay u eg tahay inaanan dib u arki doonin. Waa run inay qoyskeeda aysan dib u arki doonin, taleefankana aysan kala xiriiri doonin, waayo waxay ogeyd Mossad inaysan u ogolaan doonin inay ka baxdo Israa'iil. Munaasabadii maxaabiis isdhaafsiga ayaa warka Aamiina dadka oo dhammi ay si fiican ay ugu ogaadeen. Warbaahin badan ayaa dhacdadan goobjoog u ahaa. Waxa ay ka faallootay wixii dhacay maalintaasi iyo cidda Aamiine ay tahay. Mar haddii sidaasi ay tahayna, Mossad waxay ku qasban tahay inay amniga Amiina ay ku ilaaliso Israa'iil gudihiisa. Amiina waxa uu caddaa in godkii Sacraana uu ahaa xabsi kumeel gaara, balse xabsiga runta ahi ee abid ay ku jiri doonto uu yahay joogitaankeeda magaalada Talaabiib. Waxay habeenkaasi ay seexatay iyada oo nafteeda la baxadegayso warwarka iyo ka fikirka waayaha ah ee ay filayso inay ku sugayaan Israa'iil. Goor habeenbar ah, inta ay qaylo laga wada maqlay guriga iyo hareerihiisii ku dhifatay, ayaa waxa ay kor u booday iyada oo aad moodayso inay ku dhawaaqayso ereyada adag, waxaana ay tidhi: "Ma doonayo inaan Israa'iil ku noqdo, ma doonayo Israa'iil." Markiiba labadii hablood ee arrinteeda sida gaarka loogu xil saaray ayaa isku duubay. Askartii kadinka qolka taagnaydna gudaha ayay soo wada galeen. Inta la qabtay ayaa sidii hore si ka adag loo sii geejiyey, waxaana lagu geejiyey xaraggii ku xidhnaa. Waxay ka cabsi qabeen in ay fakato ama ay sababto dhib kale. Mid ka mid a saraakiishii ilaalinaysa ayaa ku yidhi: "Isdeji, fadlan isdeji, waa la dhammaystiray dhammaan tallaabooyinkii looga baahnaa safarkaada Israa'iile." Mar kale ayaa Amiine ay sii laba jibaartay cabaadkii, waxaana ay ku qaylisay: "War halkan igu dila ama igu celiya godkii Sacraana. Waa necbahay Israa'iil, waa nacay." Sargaalkii ayaa mar kale si deggan waxaa ugu jawaabay: "Marwoy, dalkaagu hadda waa Israa'iil." Ma aysan aamusin ee si cabsi badani ay ka muuqato ayaa iyadoo ilmeynaysa waxay ku tidhi: "In la idila ayaa iga fudud in la igu celiyo Israa'iil. Ee maad idishaan? Ma Israa'iil ayaad ka baqanaysaan?" Sargaalkii ayaa mar kale hadalkiisii ku soo noqday, waxaana uu yidhi: "Inaan Israa'iil ka awood badan nahay waxaa kuu caddaynaysa basaasnimada ay kuu soo dirteen." "Haa, waan idin basaasay. Maxaad igu celinaysaan cadowgiinii aan idiin basaasayey?" Sargaalkii ayaa mar kale hadalkii ku soo noqday, waxaana uu yidhi: "Waxaanu kugu bedelanaynaa laba geesi oo ay naga hayaan Yuhuudda oo agtayada qiimo aad u badan ka leh." Sargaalkani waxa uu doodan iyo sheekadan dheer uu galay si uu Amiine u dejiyo oo ay rabshada ay u joojiso inta uu u imaanayo dhakhtar loogu talagalay inuu muddo cirbad uu ku sii dejiyo. Wakhti yar kadibna waaba uu soo galay, oo markii cirbaddii uu ku hubsaday, durbadiiba hoos ayay u daciiftay oo codkeedii iyo dhawaaqeedii dheeraa ee ay samaynaysay waa uu joogsaday, ilaa ugu dambayntii ay hurdo dheer ay maquurtay. Markanna gegidii diyaaradaha. 13-kii bishii labaad sanadkii 1980-kii, wakhti galabnimo ah oo ay saacaddu ay tahay 3:10 ama 9 saac iyo 10, ayaa Amiina oo madaxa loo geliyey kiish madow oo dheer, iyada oo aanu weli jirkeedii ka dhammaanin raadkii daawadii suuxisay ee lagu muday, inta si aada loo soo xirxiray ayaa waxaa lagu riday baabuur ciidan oo qafilan. Waxaa la geeyey garoonkii ama madaarkii oo hore ee usii joogeen ciidan ilaalinaya ammaanka oo ku gaashaaman gaadiidka milatariga. Waxaa gegidda diyaaradaha fadhiya diyaarad nooceedu uu ahaa Boeing 737 oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Sharqal Awsad oo laga leeyahay dalka Lubnaan. Amiine si degan ayaa looga soo dejiyey gaarigii ay saarneyd, iyadoo dhan walbaa ay tuban yihiin ciidan aad u hubaysan.
Waxaa labada garab haaya laba askari oo la fuulay gudaha diyaaradda. Waxaa la xidhay albaabkii diyaaradda oo gudaheedii ay ku jireen 11 sargaal oo Falastiiniyiin ah iyo sargaalkii ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahayd. Waxaa aad looga cabsi qabay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay diyaaraddan ay ka hortagaan oo ay xoog qadkeeda ay kaga leexiyaan, islamarkaana ay fariisiyaan Talaabiib. Si taas looga taxadiro ayaa diyaaraddu waxa ay martay jiho aan la sii sheegin, iyada oo ku degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Haddana si qarsoodi ah ayaa ay uga kacday Ankara, waxaana ay ku degtay dalka Qubrus. Aynu yaragalna gudaha diyaaradda iyo wixii ka dhacay. Amiine oo u muuqato qof aan caadi ahayn, islamarkaana aan wax tala aysan ku lahayn waxa dhacaya iyo masiirkeedii, ayaa la fariisiyey kursi. Waxaa weli madaxii uga jiray kiishkii, labadii dhanna waxaa ka fadhiya labadii askari ee marka horeba diyaaradda soo saaray. Muddo diyaaradda markii hawada ay ku jirtay waxaa bilowday cod u eg oohin oo aad u gaaban, laakiin si tartiib tartiib ah ayuu codkaasi hadba kor ugu soo qaadmayey ilaa uu noqday baroor dadkii diyaaradda saarnaa oo dham ay u adkaysan kari waayeen. Sarkaalkii hareer fadhiyey ayaa inta uu xabad sigaar ah uu shitay oo aad u jiiday, markaasoo inta uu qiiqii ku afuufay Aamine waxa uu weydiiyey, "Ma kuu shidaa xabad kale?" Amiine inta ay ilbiriqsiye ay aamustay ayay tidhi, "Waa noocma sigaarku?" "Waa sigaar lagu sameeya dalka Tunisiya oo lagu magacaabo Sapphire," ayuu ugu jawaabay. "War waxaa ma cabee, Marlboro miyaanun idinku jirin?" Sargaalkii wuxuu yidhi, "Waa necebahay Maraykanka iyo waxa uu sameeyaba." Amiine ayaa waxay weydiisay sargaalkii, "Ma taqaanaa micnaha kelmadda Marlboro?" Sargaalkii isaga oo aad u yaaban ayuu ugu jawaabay, "Haa, waa kelmad la soo gaabiyey oo laga soo aruuriyey xuruufta ugu horreysa ee halkudhigga Ingiriisiga oo micnaheedu uu yahay raggu waxay dumarku ku xasuustaan keliya." Markuu halkaasi mariyey ayaa hadalkii ay ka dhex gashay iyada oo leh, "Fadlan iishid sigaarka." Inkastoo aanu sargaalkan Falastiiniga ahaa ka harin su-aashii uu ku doonayey inuu ku ogaado sababtay u weydiisa waxa erayadan loo soo gaabiyey, haddana wax jawaaba kama aysan helin. Si kastaba ha ahaatee, intuu kiishkii madaxii kaga xirnaa gacanta hoos kaga geliyey ayaa xabad sigaar ah oo u shidhnaa uu la daydayay afkeedii. Isaga oo kor u haya kiishkii ayaana uu si uusan u gubin waxa uu doonaya inay qiiqsato. Markii sigaarkii afkuu u geliyey ayaa inta ay awooddeeda inta ay tahay ay nuugtay ilaa ay ku sigatay in xabaddii sigaarka ahayd ee hal mar ay wada jiido, laakiin waa ay ku saxatay. Diyaaraddii gudaheeda waxay saraakiisha Falastiiniyiintu ay bilaabeen in ay ku falanqeeyaan, qorshe cadna ay ka yeeshaan qaabka maxaabiis isdhaafsiga uu noqon karo si guul ah iyo si nabad ah mid ku soo dhammaada, iyaga oo ka duulaya xogta ay hayeen ee ah sargaalka Laanqeyrta Cas ee diyaaradda ku wehelinaya. Goor 5tii galabnimo ayaa diyaaraddii waxay gaadhay gerigidii diyaaradda ee magaalada Larnaka ee dalka Qubrus. Maalintan 13-kii bishii labaad waxay ahayd run ahaantii maalin aad u adag, gaar ahaana marka laga hadlayo dadka dalka Qubrus. Noloshii caadiga ahayd waxay qarka u saarnayd inay istaagto tallaabooyinka ammaanka la xidhiira ee ay dowladda qaaday awgeed. Waxaa la dareemay warwar ammaan iyo culays shaqo ay qabeen hay-adaha ammaanka ee dalka Qubrus. Culays badan ayaa ay keentay in dalkooda uu noqdo kan ay ka dhacaysa arrintan taariikhiga ah. Waa hubaal haddii ay qalad yar ee dhacda inuu keeni karayo masiibo lagu hoobto oo sumcadda Qubrus iyo amnigeedaba saameyn ku yeelata. Wasiirka arrimaha gudaha ee Qubrus isagoo arrintan ka hortegaya ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin ammaanka la xidhiira oo aad u sarreeya. Isaga ayaa qof ahaantiisa waxa uu ahaa xiriiryaha arrintan. Garoonka howsha ay ka dhacayso waxa oo dhan walbaa la dhigay dabaabado iyo noocyada kala duwan ee hubka ciidanka milatariga ee dalka Qubrus. Waxaa waddo kasta oo gegada diyaaradaha tagtaa la dhigay ciidamo ammaanka ah, kuwaas oo la dareemayay inay ku sugan yihiin feejignaan dheeraad ah oo dhanka ammaanka la xidhiirta. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqooyinkii caadiga ahaa. Cidda keliya ee maalintan madaarka gudihiisa loo ogolaa waxay ahayd ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta arrintan ay qusayso. In ka badan 1500 oo askari ayaa taagnaa goobta loogu talagalay inay soo caga dhigato diyaaradda Israa'iil ee siday maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxaa intaasi dheeraa in daaqadaha iyo dusha sare ee guryaha ku xiran garoonka diyaaradaha ay saarnaayeen shiishyahanno aad u tababaran oo ka tirsan ciidanka ammaanka gaarka ah ee Qubrus. Waxaa loogu talagalay inay difaacaan khatar kasta oo imaan karaysay. Markii diyaaraddii siday Amiina ay sidii la isku ogaa laba jeer dul haaday garoonka diyaaradaha ee Larnaka ayaa loo fasaxay inay soo fadhiisato. Markii ay soo istaagtay goobtii lagu soo hogaamiyey ayaa waxaa xaggeedii u yaacay dhowr baabuur oo kuwa milatariga ahaa iyo hal gaari oo ah kuwa gaashaaman. Waxaa diyaaraddaasi dhan walba ka istaagay ciidamo kumaandoos ahaa.
Duuliyihii oo Lubnaani ahaa ayaa amar lagu siiyey inuu furo albaabka diyaaradda ee ku yaala dhanka bidix ee xagga hore raacsan. Waa uu fuliyey. Waxaa fuulay wakiil ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas iyo saddex sargaal oo ahaa kuwa dharcad ahaa oo dalka Qubrus u dhashay. Waxay ku labisnaayeen surwaal jeenis ah oo lagu magacaabo Shingay oo midabkiisa buluug yahay iyo funaanad suuf cas ah oo raqabad dheer lahayd, welina xariggii uu ku xidhnaa. Madaxa waxaa ugu jira kiish. Markii uu u soo dhowaaday wakiilka Laanqeyrta Cas ee gacantiisa ku sita sawirka Amiina oo aad loo weyneeyey, intii uu madaxii ka saaray kiishkii ayaa cabbaar uu isu eegay sawirkii uu sitay iyo wejiga gabadha hortaagan si uu u hubiyo inay iyada tahay. Markii uu hubiyey inay iyada tahay ayuu saddexdii askari ee la socday ku amray inta ay si fiican ay u xirxiraan inay ka dejiyaan diyaaradda. Waxaa la arkaya Amiine oo si dirqiga ku tallaabsanaysa, iyada oo weli wadda cabashadii iyo calaacalkii ay ku dalbanaysay inaana loo gacangelin Israa'iil. Askarigii oo arkay inay Amiine ay tahay mid sii taagnaan karaynin ayaa waxa uu kor u qaaday iyada gebi ahaanteedba, isaga oo tunka ku ritay. Markii uu kala soo degay sallaanka ama jaranjarada diyaaradda, waxa uu la dhaqaaqay dhinacii ay ka xigeen baabuurta gaashaaman oo sallaanka diyaaradda ama diyaaradda jaranjaradeedii hoos taagnaa. Gaarigii islamarkii Amiine la saarayba xawaare aad moodo inuu yahay hilaac ayaa uu ku dhaqaaqay. Waxa uu gudaha u galay geerish kuwa diyaaradaha ah oo ay ku jireen 12 gawaarida gaashaaman ee milatariga Qubrus ahaa. Dhowr dabaabadood ayaa dhinacyada ka taagnaa, waxaana dusha ka ilaalinaya 170 askari oo kumaandoos ah, kuwaas oo dallaayadaha ama baarashuudka ku booda kana tirsan ciidanka gaarka ah ee Qubrus. Sidii qorshahu uu ahaa, saraakiishii Falastiiniyiinta ee diyaaradda la socday waxay hubkoodii ay ku wareejiyeen ciidanka ammaanka sugaya ee dalka Qubrus. Iyaga iyo sidoo kale duulayaashii diyaaraddana waxaa la geeyey qayb ka mid ah gudaha hore ee madaarka, si aad adagna loo ilaalinayay. Markii la jooga hal saac iyo rubuc ama hal saac iyo rubi oo uu qof kasta oo garoonka joogaa uu neefta iska xejinayay isaga oo warwar ka qaba sida ay wax u dhici doonaan, waxaa soo fadhiisatay diyaaraddii siday maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd. In labada diyaaradood ee kala siday Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu intaas ku kala dambeeyaan waxa uu ahaa qorsho hore loo sii dejiyey oo lagaga taxadarayay inay hawada isugu yimaadaan ama saacado isku dhow ay soo fadhiistaan, si aanu u dhicin qalad aan la isku ogeyn ama laga sii taxadaray haddiiba labada dhinac midkood qorshe aan la isku ogeyn uu qorshaysanayay, si looga hortago falalkaasi. Amiino waxay ku jirtay xaalad cabsi iyo farxad isku milantay. Dhibtii dheereed ee ay soo martay oo ay daal iyo adkaysi la'aan badan ay ku keentay waxaa u raacay madowga mustaqbalkeeda kaga jira oo xanuun kale ku hayay. Mar ay waraaqadaheedii xasuus qorka ay ku caddaysay xaaladdii ay ku sugnayd daqiiqadahaas, waxay tidhi: "Intii aan ku dhex jiray gaariga gaashaaman ee ciidamada Qubrus, aniga oo sugaya imaatinka Israa'iiliyiintu, waxaa qalbigayga uu lulay shaki iyo sidoo kale aragtiyo isburinaya. Markii aan ka fikiraya Mooshe, waxaan isweydiiyey: tolow ma nool yahay? Haddii uu nool yahay oo uu og yahay inaan saacado kadib xor ahaan doono, tolow shucuurtiisa sidee ayay hadda tahay? Haddii uu nool yahay oo warkii baarayaasha Falastiiniyiinta uu rumoobana, marka aad aragto maxaad ka yeeli doontaa? Ma dishaa mise jaceyl inta aad iskala garan weydo oo aad laabtiisii aad habsiiso ayaad ku odhan doontaa: khiyaamadii aad igu samaysay maxaad ka yeeli? Miyaa ay dhici kartaa in Mooshe oo aad kalgacal iyo naxariis aad ku baratay inuu weligiiba shirqool iyo khiyaamo kuu dhigayay? Ma aniga oo dartii u iibiya diintaydii, sharaftaydii, waddankaygii iyo dadkaygiiba ayaa isaguna uu iga iibinaya Israa'iil si aan basaasad ugu noqdo? Malaha taasi suurtagal ma ahan. Cudurdaar kastaa oo la yimaado kama aqbali doono. Sidee ayay ku dhici kartaa in aniga oo xaaladdaas soo maray in aan saamaxo nin jaceylkiisii iyo sidoo kale guurkiisiiba ay ahaayeen khiyaano iyo in uu ii gacangeliyo Muusaad? Qoyskaygii qabka iyo isla weynida ku dhex mari jiray jidadka Camaan maanta iyaga oo ceeb madaxa fooraarinaya ayaa i luuqyada ay ku wareegayaan. Sidee ayay ku dhici kartaa in ninka dhibaatadaasi ii geysanaya aan mar labaad aan isu dhuldhigo? Waa go'aan inaan isdilaa. Tolow masun baan ka waraabiyaa naftayda mise bastoolad ayaan madaxa isagaga dhiftaa? Kun siyaabood oo aan ku dili karayo ayaan aqaanaa, laakiin ka waran haddiiba ay runta ay tahay inuu dhintay? Ma qabrigiisii ayaan ubax ku beeri doonaa? Waa haddii uu xabaal leeyahaybe." Iyada oo hirarkaasi ku dhex jirta ayaa diyaaraddii Israa'iil gegidda Larnaaka ay soo cagadhigatay 6:55 ama 7dii fiidnimo oo 5 daqiiqo dhiman. Waxaa lagu hagay halkii loo qorsheeyey inay istaagto oo ah meel 1 kilomitir u jirta gaadhiga gaashaaman ee Amiine ay ku jirtay.
10 daqiiqo kadib waxaa duuliyihii diyaaradda loo fasaxay inuu albaabka diyaaradda uu furo. Waa daqiiqado, laakiin maalintan sida loo raagsanaya darteed bilo xitaa iyo sannado ayaa ay la dhigantay. Neeftuur iyo wadnaha oo garaaca kordhiya ayaa qof kasta oo arrintan ay qusaysay laga dareemayey. Waxaa diyaaradda ka soo degay wakiilkii hay-adda Laanqeyrta Cas ula socday dhinaca Israa'iil iyo sargaal sirdoonka Israa'iil ka tirsan oo dhar rayid ahaa ku labisan. Bar sii qorshaysneed oo u dhexaysa diyaaradda Israa'iil iyo gaariga qafilan ee ay saaran tahay waxaa taagnaa wakiilka Laanqeyrta Cas ee dhinaca Falastiiniyiinta qaabilsanaa. Labadii wakiil ee Laanqeyrta Cas ayaa isgacan qaaday. Labadoodii iyo sargaalkii Israa'iiliga ahaa ayaa isu raacay dhinacii uu taagnaa gaariga Amiina ay ku jirto. Dhinaca kale, diyaaraddii Israa'iil waxaa afarta jiha laga dhigay baabuurta gaashaaman ee ciidamada ammaanka ee Qubrus iyo in ka badan 100 askari oo aad u feejigan. Waa laga feejigan yahay inay si uun diyaaraddan Israa'iil ay isaga kacdo ama ay isku daydo inay dhaqaaqo ama ciidamo aan lagu sii xisaabtamin ay kasoo degaan, kuwaasoo doonaya inay xoog ay ku kaxaystaan Amiina. Sargaalkii Israa'iil markii uu gudaha u galay gaariga Amiine ay ku jirtay, waxaa la tusay wejigeedii oo laga furay kiishkii madaxa ugu jiray. Inkastoo isbeddel aad u weyn uu ka muuqdo, haddana waxa uu arkaya sawirka uu sito iyo qofka uu arkaya inay mid yihiin. Inta uu si deggan oo dhoolla caddaynay ay ku jirto u yidhi: "Dhib ma jirta marwe, Israa'iil ayaad ku noqon doontaa, quruxdaadii iyo dhaldhalaalkaadiina way soo noqon doonaan." Oohin ayay isxajin kari weyday iyada oo leh: "Mooshe miyaa idinla socda?" Sargaalkii Israa'iiliga ahaa oo ay ka muuqato inaanu aqoon u lahayn waxa ay ka warwaraysa ayaa yidhi: "Mooshe waa kuma?" Intii ay labada indhood weynaysay naxdin darteed ayaa ay dhafooradii isqabatay. Waxay tidhi: "Ma garanaysid saygaygii Mooshe miyaa?" Sargaalkii Yahuudiga ahaa oo aanan weli fahmin ujeeddada iyo waxa ay doonayso ayaa si deggan ugu jawaabay: "Marwo, halkan aynu joogno sheekada lagama oggola. Goordhow ayaa jawaabo waafi aad heli doontaa, wax kasta oo maskaxdaada ku jiran waad heli doontaa ee sabir." Iyadoo aqbali kari weysay jawaab la'aanta uu ku celiyay ayaa waxay tiri: "Waan ku baryayaa, ii sheeg halka Mooshe uu joogo." Sargaalkii oo fahmay in ninka gabadhani ay raadinaysa aanu garanaynin oo kolleyba uu yahay saygeedii ama qoyskeedii Israa'iil kusii sugayo ayaa si uu warkeedii oo dhan uu u xiro waxa uu yidhi: "Si diiran ayuu Israa'iil kugu soo dhoweyn doonaa." Kadibna gaarigii ayuu ka soo degay isaga oo aan dheg usii taagin hadalladii kale ee Amiina. Markii dhowr tallaabo uu ka durgay halkii gaariga Amiine ay saaran tahay uu taagnaa ee dhinaca diyaaraddiisii uu usii socday si uu saaxiibadii ugu muujiyo in wax kastaa ay hagaag yihiin. Wakiilkii kale ee Laanqeyrta Cas ugu wakiilsanaa dhinaca Falastiiniyiinta ayaa isaguna waxa uu fulay diyaaraddii Israa'iil si uu u hubiyo in labada maxbuus ee Falastiiniyiinta ay saaran yihiin. Waxaana uu kadankeedii uu kula kulmay labadii sargaal ee Falastiiniyiinta ahaa, kuwaasoo kadinka lagu sii diyaariyey. Markii uu xaqiiqsaday ayaa uu gacanta u taagay saaxiibadii dhinaca kale ka socday si uu ugu xaqiijiyo in ragga uu arkay ay yihiin kuwii la sugayey. Hubintaasi markii ay dhammaatayna 2 daqiiqadood gudahood ayaa uu dhacay maxaabiis isdhaafsigii. Halkaa inoo joogta qaybta 17aad ee sheekada Amiina Almufti. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Buuggaani waxaa qoray Fariid Alfaluuji, waxaana tarjumay Kamaal Axmed Cali. Waxaad ka heli kartaa magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Haddii aad ku sugan tahay caalamkana waxa aad ka heli kartaa bogga Amazon, halkaas oo aad ka iibsan karto.